Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo shaacisay xukunka kiiskii musuq maasuq ee loo haystay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Ciidamada Danab oo dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in qaraxyo diyaarinayeen. Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Garoowe. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaan wararka maanta ayaa waxaa ka mid ah magaalada Christchurch ninkii weeraray masjidkii magaaladaas oo maanta maxkamad la saarayo, iyo haweeney la dhalatay Donald Trump oo ku tilmaantay beenaale aan madba lahayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asnina, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Agast 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Villa Soomaaliya oo laga duubay muuqaal uu sahlaya Al-Shabaab in ay si sahlan qarax ugu fuliyaan, kaas oo xaqiiq ah in jiraan muuqaalo kale oo loo diray Al-Shabaab oo dhaqaalo badan ku bixiyey sidii ay u heli lahaayeen xogta Villa Soomaaliya. Khatarta koowaad ee kusoo wajahan Villa Soomaaliya: 1, cadowga oo si waadix ah loo gudbiyey qaab dhismeedka Villa Soomaaliya, iyadoo ay u sahlanaan doonto cadowga in uu waxyeelo geysto. 2, in ammaanka Villa Soomaaliya uu yahay mid jilicsan oo cid waliba si sahlan ku geli karto. 3, caalamka iyo dalalka saaxiib la ah dowladda oo ku taakuleeya ciidamada oo qaadanaya fikir xun oo ay u arkaan in Soomaaliya aysan lahayn wax sir ah. 4, in shaki laga qabo in madaxtooyada la geliyey waxyaabaha qarxa oo shaki abuuri karta, taas oo u sahli karta kii isaga oo aan ka shaqaynin u suura gashay in uu gaaro xafiisyada xukuumadda. 5, madaxtooyada oo dad aanan xilkaas haynin si anshax xumo ugu takrifaleen xafiisyada xukuumadda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuntay eedeysanayaashii ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka ee loo haystay dhunsiga hantida dadweyne. Agaasimaha madaxa maaliyadda ayaa lagu xukumay 18 sano oo xabsi ah. 2, agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa lagu xukumay 9 sano oo xukun ah. 3, madaxa mashruuca malaariyada ayaa isagana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. 4, agaasimaha qaybta xisaabaadka ayaa isagana lagu xukumay 12 sano oo xarig ah. 5, eedeysanayaal kale ayaa maxkamadda waxay u celisay xorriyaddooda. Ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa ka tegay magaalada Muqdisho ayaa howlgal ka fuliyey inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo muddooyinkii lasoo dhaafay falal amni darro awgeed loo mari waayey. Ciidamadan oo ku hubaysnaa gaadiidka dagaalka iyo hubka leh oo badan ayaa shalay maray laamiga dheer ee isku xidha Muqdisho iyo Jowhar, waxa ayna ciidamada inta ay jidka ku jireen wadeen howlgallo miinooyinka ugu saareeyeen waddooyinka qaar. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in ciidamada intii ay howlgalka ku jireen ku guulaysteen in miinooyin badan soo saaraan. Waxa uu sidoo kale sheegay taliyaha in ciidamada Danab deegaanka Ceelgeelow oo ay ku toogteen saddex nin oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaa oo sheegay xilliga la dilayey in ay waddada ku aasayeen miinooyin. Howlgalkan ciidamada Danab ku sameeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayuu sheegay Gaashanle Ismaaciil inuu yahay mid Al-Shabaab looga sifaynayo aagaasi oo muddooyinkii dambe noqotay meel cabsi daraaddeed loo marwaayey. Ciidamada Danab oo aan horey ugu howlgeli jirin Shabeellaha Dhexe ayaa la geeyey magaalada Jowhar oo caasimadda maamulka Hirshabeelle, waxa ayna ciidamadan fariisimo ka samaysteen garoonka diyaaradaha Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu tago magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sidaan wararka ku helayno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Garoowe u tagaya sidii ay wada tashiyo dheer u yeelan lahaayeen isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Labada madaxweyne oo aan ka qayb gelin shirkii magaalada Dhuusamareeb kusoo dhammaaday ayaa si weyn ugu arrinsan doona qodobadii shirkaasi ka soo baxay, gaar ahaan doorashada oo ay dhowaan si wadajir ah ugu soo horjeesteen. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo leh iskaashi dhinacyo badan leh ayaa doonaya in hal go'aan ka qaataan heshiiskii lagu gaaray.
Shirkii Dhuusmareeb iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen cadaadiska beesha caalamka ugu imaanaya. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale la filayaa in kulamo wadatashi ah la qaataan siyaasiyiin hore, sanataro iyo xubno kale oo ku dhowdhow ay kala hadli doonaan doorashada lagu heshiiyey iyo go'aanka ugu habboon ay ka qaadan karaan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday ka qaybgalka shirkii kusoo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay sidoo kale maamuladan kusoo horjeesteen qodobadii ay ku heshiiyeen madaxdii kulankaasi ka qaybgalay. Faahfaahino dheeri ayaa waxaa laga helayaa weerar xalay lagu qaaday hoyga uu Muqdisho ka degan yahay taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, Farxaan Maxamuud Qaroole, kaas oo ku yaala degmada Waaberi. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay fuliyeen ku dhawaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada asluubta, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in askartaas oo watay gaari nooca Cabdibile ah rasaas ku fureen guriga taliyaha, balse ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Sidoo kale ma cadda ilaa iyo hadda sababta ka dambeysay weerarkaasi iyo ujeedka laga lahaa, laakiin waxaa la sheegay ilaalada taliyaha la weeraray in ay sameeyeen iska caabin. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in lagu xiray xarunta dembi baarista CID da askartii ka dambeysay falkaasi oo haatan su-aalo dheeraad ah lagu weydiinayo halkaasi. Weli wax hadala kama soo bixin saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ku aadan dhacdadaasi. Inta badan Muqdisho waxaa ka dhaca iska hor imaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda, balse waxaa dhacdo ugub ah in ciidamo dowladda ka tirsan ay weeraraan ciidamo kale. Xafiiska Taiwan ay dhowaan ka furatay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa qaaday tallaabo ugu sii daraysa xiisadda ka dhalatay xiriirkaasi cusub ee la samaysatay Somaliland, sida warbaahinta ay ogaatay. Warbaahinta SBTV ayaa ka war heshay in xafiiska Taiwan ee Hargeysa uu durbaba bilaabay inuu bulshada reer Somaliland ee uu u safraysa Taiwan uu fiiseeyo baasaboorka Somaliland oon weli helin aqoonsi caalami ah. Taiwan ayaa tiro dad ah oo u badan ganacsato u fiiseeyey baasaboorka Somaliland, halka markii hore ay ugu safri jireen baasaboorka Soomaaliya oo ah midka keliya ee sida rasmiga ah loogu aqoonsan yahay Jamhuuriyadda, sida xogta ku helaysa warbaahinta. Tallaabadan uu qaaday xafiiska Taiwan ee Hargeysa ayaa waxay noqonaysaa xadgudub kale oo ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda, maadaama ay sida dal madax bannaan ula dhaqmayso Somaliland oo uu caalamka aaminsan yahay in ay tahay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma cadda tallaabada ay dowladda federaalka kaga falcelin doonto arrimahan, maadaama ay hore ugu hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah cid kasta oo wiiqaysa jiritaanka midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa horey ugu biyodiiday xiriirka iskaashi ee Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo horseeday in labada dhinacba ay iswadaarsadaan wakiilo, iyagoo xafiisyo diblomaasiyadeed ka kala furtay Hargeysa iyo Taipei. Cunsuriga caddaanka ahaa ee u dhashay dalka Australia oo 51 qof oo Muslimiin ah ku dilay laba masaajid oo ku yaala New Zealand wuxuu damacsanaa inuu masaajid saddexaadna u weeraro. Maxkamadda ayaana maanta bilowday dhegeysiga xukunka ninkaasi lagu ridayo oo soconaya 4 maalmood oo xiriir ah. Brenton Tarrant wuxuu sidoo kale qorshihiisu ahaa inuu masaajid kale u weeraro, dil intaa ka badan uu geysto. Tarrant ayaa lagu soo dacweeyey inuu dilay 51 qof, isku diday dil oo u damacsanaa inuu 40 qof oo kale u geysto iyo dacwad fal argagixisnimo ah. Waa markii ugu horreysay oo qorshaha uu ninkaasi damacsanaa maxkamadda lagu soo bandhigo. Tarrant oo 29 jir ah ayaa wajihi doonaa xukun xabsi daa'in ah, xukunkaasi oo noqonaya mid aan New Zealand horey uga dhicin. Dhegeysiga xukunka maxkamadda ayaa maanta oo Isniin ah ka bilaabmay maxkamad ku taala Christchurch oo ah magaalada uu weerarka ka dhacay March 2019-kii. Haweeney la dhalatay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, marna ahayd xaakiim heer federaal ah, ayaa sheegtay in walaalkeed uu yahay beenaale aan wax mabda ah lahayn, sida lagu ogaaday cod sir ah oo laga duubay. Hadalkaasi adag ee ay sheegtay Maryanne Trump Barry oo da ahaan ka weyn madaxweynaha ayaa waxaa si qarsoodi ah ugu duubtay gabar ay eedo u tahay oo lagu magacaabo Mary Trump, taasoo bishii hore daawacday buug ay si weyn uga dhaliishay Master Trump. Master Trump ayaa sheegtay inay codka u duubtay si ay isaga difaacdo dacwad maxkamadeed oo ugu timaado eedadeed. Madaxweyne Trump oo ka jawaabay arrintaasi ayaa war qoraal ah oo ka soo baxay Aqalka Cad waxa uu ku yidhi: "Maalinba wax hor leh ayay sheegaan, yaase u joojina?" Codkaasi sirta ah ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadashay jariiradda Washington Post, waxaana markii dambe helay wakaaladda wararka ee Associated Press, AP. Intaas ayaan ugu soo afmeerinaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.